Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland oo baryahanba booqasho hawleed ku joogay gobolka, waxaana agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid, ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaha ka howlgala xafiiska Komishanka Tacliinta Sare ee gobolada galbeedka Somaliland, waxaana uu kala hadlayey in la derdergeliyo howlaha kala duwan ee ay qabanayaan xafiiskoodu. Isaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Tacliinta Sare ee gobolkan Awdal, Fataax Cismaan Maxamed, waxaana uu sheegay.
Wafdiga ka socda Komishinka Tacliinta Sare ee uu hogaaminayo agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare waan soo dhaweynaynaa. Maanta kormeer guud ugu yimid gobolka Awdal iyo gobolada galbeedka si ay u dabagalaan howlihii jaamacadaha ee komishinku markii horeba uu shaqadooda hayay.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay ujeeddada kormeerkooda iyo waxyaabaha booqasho ahaana ay adeen gobolkani agaasimaha guud ee tacliinta sare, Ibraahim Aamin Gadiid, waxaana uu sheegay.
Waxaanu halkan u fadhinaa ama aanu u nimid kormeerkii 3 biloodka ahaa ee Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare uu ku samayn jiray jaamacadaha dalka, iyadoo halkan ay ku dhan yihiin madaxdii xafiiskan iyo shaqaalihii xafiiskan, oo xafiiskan uu yahay xafiiska Komishanka Tacliinta Sare ee gobolada galbeedka, waa Gabiley iyo Awdal jaamacadaha ku yaala ayaa halkan laga xukumaa. Kormeerkayagaasi waxyaabaha ugu weyn ee uu daaran yahay ee kormeerkayaga ku socda waxa weeye: kow, qaadashada ardayga wax la baraya ee jaamacadu ay waxbarayaan. Si aan la soconno, waxbarashada tacliinta sare waxay ka bilaabantaa inuu ardayga jaamacad galaya ay haysto shahaadada dugsiga sare ama wax u dhigma oo ah aqoon u dhiganta waynu sitaa. Sidaa darteed waxaanu jaamacadaha ku boorinaynaa in ay diyaariyaan shahaadooyinkii ay ardayda wax ka baranaysa jaamacadaha ay ku qaateen brogram kasta oo ay bixiyaan. Waxaa jira jaamacado fasax ku jira sida lanoo sheegay, laakiin jaamacadaha fasaxa galay waxaanu rabnaa in maamuladoodu ay ku sugnaadaan xarumaha jaamacadahooga si waxyaabihii looga baahdo ee ka baxsan liisaskan looga helo ee kormeerkayagu uu ku wajahan yahay. Waxaan rabnaa maalmaha shaqadu ay socoto inay ku sugan yihiin xafiiskoodii. Maalinta ay fasaxa ka soo noqdaanna waxaan rabnaa xafiiskan Komishanka Qaranka Tacliinta Sare ee gobolada galbeedka ayaa isku hubini doona arday kasta magicii imika lanoogu soo gudbiyey iyo shahaadada ay xafiisku u taallo. Markaasaa la iskugu gudbin doona haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaa kaloonu rabnaa in jaamacadaha ay haystaan ogolaanshaha barnaamijyada tacliimeed ee ay bixiyaan. Ardayda, waalidiinta, dhammaan waxaan uga digaynaa arday aan shahaado haysan oo jaamacad galay haddii uu jiro in kormeerkaasi ka saari doono.